Walaashay Farxiyo Fiska cadaalad ha hesho, Farxiyo Fiska cadaalad ha hesho, oo cunugaas xunoo falaanfulowga ah idinkuna iska ilaaliya, dadkana ka qabta, idinkuna iska ilaaliya, dadkana ka qabta, oo lafihiina uga carara. Waxaan faraatiyaha badan oo sixirka soo cusboonaysiiya February kasta Monday. Xanfar waa naxsantaa, soo maha? Malafkaaga saa u keena ujeedaa, soo maha? Tanna waa lagu kala baxaa, waa lagu kala baxaa, tan waa lagu kala baxaa. Haddaa cadaalad weyno Somaliland, haddaa cadaalad weyno, qabiil dhan oo ordaaya idinka soo duldegaayo. Gacmaheenna markaas cadaaladda ku raadsanaynaa iyo lugaheenna. Cadaalad aan helno, cadaalad aan helno. Waraad salaama ciis sharaf igu noolaada. Anigu daacdaacsan eyda ku dhasho was kuma raaxaysan karti, kumana qayili karti Hargeysa dhexdeeda ayadoon Farxiya cadaalad helin, luus gelin. Idinkuma ogiya reer Somaliland. Waxaan idinka rabnaa gabadhaa walaasheena cadaaladeedii inaad ka soo baxdaan. Gabadhaas walaasheena cadaaladeedii idinkaa idin hoos fadhinaa, caalankaa Somaliland hoos fadhinaa. Meesha lagu dilay Farxiyo Fiska waa Hargeysa, walaalayaalo. Marka annaga ma rabna inaan reer Somaliland ku gafno, ma rabna inaan walaalaheen aan jecelnahay aan dhahno ayaga meesha joogaa aan nala xumeeyey. Nalama xumayn, laakiin cadaalad darraan dareemo u haynaa. Ma annagaa maanta Farxiyo ka hadalsiinay? Ilaaha imaqlaaya, Farxiya hadlaya xataa inaan islahayn. Waa ogaa baryahan oo dhan kiiskeeda inuu mugdi galay, laakiin Farxiya hadlaysa isma lahayn. Wallahi waxay u hadashay Farxiyo, waxay u jeedaa in ninkii dhibaatada u geystay ee inuu dilo qorshaystay. Waryaa, maxaa lagaa hayaa? Maxaa tidhi? Reerkeennu markaan hinaasno naagaha waa jarjarnaa, inta kidifno oo jarjarnaa bac ku gurnaa tiri, bac ku gurnaa. Bacdiyaad rabtay inaad ku gurto, laakiin qofka teediyaan dhammaanin. Inaad bac ku gurtaad rabta Farxiya Fiska, teediyaan dhammaanin, hooyadaas. Marka waxaan kuu sheegayaa, meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso, meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso ma jirto. You will pay the price, aan ku dhahay. You will fal iyo faalalow iyo sixir iyo waxun oo dhan aad Farxiyo ku qabsateen, laakiin taas waa laga furfuraa. Qur-aanaa ka adag, dhal culumay kasoo jeedaa, waxaas waa ka furfuraynaa. Waxaan halkan u fadhinaa maanta, Farxiyana ay u hadashay, waa in Somaliland aan dareensiino in kiiskii Farxiyo oo cadaalad darro lagu hadla galay lasii galow waayo, isku day dil, dil qorshaysan oo isku day dil ah, in dil fudud laga dhigay, oo ninkii maxkamadiisa aan la dardargelin, oo ninkii aan naloo xukumin, oo gabadhiyo victimka, qofkii victimka ahaayoo nool oo idinla joogo, qofkii victimka ahaayee la dilay ee nool oo idinla joogo, inuu ninkii asoo qayilaayo oo annaga nagu soo dhaga hadlo oo uu heese soo qaadqaado oo uu ma aragtay yidhaahdo dad badanaan aan ka oysiin doonaa, gacantaan inta qabsadaan xaraysaha baxshiyaa layiri, wuu dhadhar baxshiyey. Haddaba gabadha ilaa hadda inay wax cabtana ay dhibay, inay wax cuntana ay dhibayso, oo kaadidu ka timid labadaas margi oo isdaba marsiiyey. Waa gabadha naasaheeda bruiseska Farxiya inta ka bilowda ilaa inta ka bilowda ilaa iyo feeraha, haddii qofkii arkaa arkee oo qaracmaayo, oo dhimasho inay noolaa haysa xataa aan aaminsanayn markay bannaanka u cararaysay. Kiiskii gabadhi waa laga haleeyey, ninkiina damaanadaa lagu soo daayey. Damaanada kama xumin oo lagu soo dayn karaa, bannaanku maxkamadiisa ku sugi karaa, laakiin ninkii waa raaxaysanayaa. Kiiskii Farxiyana waxaa laga dhigay wax yar oo fudud oo dharbaaxsho ah, dharbaaxshaa laga dhigay. Annaga Somaliland waa jecelnahay, waa walaalaheen. Farxiya Fiska waxa ay u tahay Somaliland waa og tahay, anagu reer Somaliland sidaan isku nahay waa og tihiin. Cadaalad darra marnaba anagu Somaliland kama sugayn. Somaliland waxaan u naqaanaa dowladahan adduunka ka jira, sida ay noo dhaheenba markaan kiiskii aan markii aan arrintii ay ogaadeenba, sida ay maaragtay sharciga ha lasoo mara noo dhaheen, waaranti la'aan wax lama xiro, idinku sharciga mara, idinku maaragtay waqtiga idinka lumin, ninka waaranti soo jarta, dhakhtarka taga, caddaymo keena, sidii ay noo dhaheen oo annagu aan sharciga u raacnay ayaan rabnay inaysan hawsheenna u hadlaynin oo annagana noo tixgeliyaan, oo aysan ma aragtay kiiskii gabadha aan lagu ciyaarin, oon la baabi'in, oo aanan dil fudud laga dhigin. Saasaan rabnay. Waxaa aaminsanahay Somaliland inay meesha iyadoo Africa toon ognaho isdabamareys badan oo dhacaayo, haddana waxaan ognahay in meel cadaaladu ka jirta inay tahay Somaliland. Ilaa iyo hadda annaga cadaalad daraan aan ka tirsanaynaa ma dhahayno cadaaladda waa ka helno. Ninka waa noo soo xireen, ninka waa noo soo xireen, waa nala shaqayhayeen, taliska ciidankaa nala shaqayhaya, cid walbaa nala shaqayhaysay. Laakiin ninkii inuu nagu daacdaacsado oo ilaa iyo hadda wiigow bannaanka joogaa, inuu nagu daacdaacsado, inuu hees raaligelina oo xaaskaygii soo seexseexahaya, shala laysoo diraya, soo seexseexahaya oo haddaad iga caroota ey ku hayo oo heeseesaya aa laysoo diraya, ninkii inuu noo seexseexdo, gabadha maxkamadeedana bows la geliyo oo aan hawshii la dardargelin oo ninkii naloo xukumin, waayo waxa aan ka xunnahay xoogaa yar gacan bidxays iyo cagajiid iyo aan dareemow haynaa, walaxaan dareemo haynaa, walax walax dhallahan dareemo haynaa. Somaliland ay weliba Farxiyo Fiska idinkama qabato. Farxiyo miskiin waay, Farxiyo waxay idinkaga baahnayd ninkaasu inuusan ku daacdaacsan oo intaad ku soo dayseen gabadhii xidigaha isaga qayilaha layidhi, wuxuu isaga qayilaha xaafadaha fanaaniinta oo isaga qayilaha layidhi, oo iska marqaama ase wuxuu leeyahay layidhi, mataqaanaa, cadow badan oo islu gooyay oo kaba yara ka mid tahay, mar dhow indhahoodaan wax tusaaya, intaa u tagaan gacanta ka soo qabana. Aa ku ogahay sixirkaad cusboonaysiiyo haysaa sixirkii adiga iyo adeerkaa faraati badne, adiga adeerkaa faraati badne. Xanfar, Facebookan sawirkaaga soo dhigay asaan waxaan ku idhi, haddaa dib damba miidiyaha adoo been ka sheegaya aan ku arko, taan kugu dhiga waa arki doontaa. Wataan ku dhahay, wataa aamustay, shib aad tiri. Sababtaa miidiya intaa soo gasho Daahir Calasow usoo fuushaa, waxaa dhahda, waryaa, dee annagaa soo xirray, dee annagaa soo xirray, wuu xidhan yahay. Intaad ka xirta eydi ku xaarto was, intaad ka xirta, intaad ka xirtood ku aragta, ma dadnimadaasaa idinku jirta, waryaa, aad nin ku soo xirtaan dad gabar reer, gabar reer gabadhood dilay? Ma dadnimadaasaad leedahay? Addis Ababaad kasoo qunuudaysa Daahir Calasow. Daahir Calasow waa ku fahmay. Daahir Calasow ku fahmay waaye inaad beenlow taw ku arkay oo wax qaldan yihiin oo sheekadu wasan tahay. Waa tan kuu soo dhaartoon ku yidhi, carar mar dambe adoo hadlayaan ku arko. Faraati badnow, faraati badnow. Malafkiinoo dhan waa haynaa, malafkiinoo dhan waa haynaa. February, sanad kasta February is maalin Isniina aa sixirka Farxiya Fiska la cusboonaysiiyaa. Can you believe, guys? Waaba reer falka ku adeegtaba, falkaaba la isaga shaqaystaaba. Qof islaameed oo halkaas iska maraayo, reero gabar reero dhaleen oo soo dirsadeen oo xaflado iyo showyo u tagtay Hargeysa, inta la inshaarto la fiirsado aa falaanfulow loo tagaa, asaa laleeyahay noo qataar. Dhaqaale ahaanaan u qataarteen inaad dhaqaale Farxiya ku samaysaan oo aad biilataan oo aad dacayaysaan ood xoolo ka dhigtaan. Waxaa maqli jira Kismaayo adoo dada inta ka soo gasho adoo dibiya xagga ka baxee. Kuwaanu dibi ma ahe, laxay kaa dhigayaan, lax lax oo iska daba socee. Haddaad adkaar laan ag fariisato, faraati badna Xanfar iyo wiilkiisa oo adeer ku yahay, haddaad adoo weyse qabin ama adkaar la'aana aad ag fariisato, waa ahaatay. Xanfarow, waxaad la soo shir tagtay oo aad la soo gashay social mediaha waa sii wadi laheed. Anaa kaa qabtay, anaa ku dhahay waa kuwasaa. Haddaan mar damba kugu arko adoo been ka sheegaa kiiska Farxiya Fiska, wax aad soo xirtayna ma laha, meelaan kugu aragnayna ma laha, dad wax lagu darsadana ma tihiin. Kuwii baakoorta gacanta ku socodsiin jira xaafadaha markii Xamar dadku u dhashaan, baakoorta inta saare gacanta ku socodsiin jiraatiin. Soomaalidu markaas inay idinka shakisayba eedba. Kuwa markuu cunug dhasho, cunug markuu dhasho, cunug markuu dhasho, reera u dhasho, kuwa baakoorta halkaas ta saara calaacashaa ku socodsiin jiraatihiin. Ma noociinaa Soomaali ku jira? Noociina maa Soomaali ku jira? Gabar ayadoon weyse qabinoo iska soo heestay oo laxamay wax soo samaysataad jaanis ku hesha, waryaa. Cunugaana gabadhan inuu taago adaa ka shaqeeyey, adaa u taagay, adaa u qabiray. You the one sixirka iyo falaanfulka ku shaqaysta. Xanfarow, warkaaga waa haynaa. Ninka Oromada ee Boosaaso kuu fadhiya iyo ka kale ee Addis Ababa kuu fadhiya, Farxiyo keliyana ma aha, dad badanaa ka adeegateen oo idiin qabiran, dad badanaa ka adeegateen oo xag dhaqaale aad u qabirateen. Fal iyo faalalow iyo sixir iyo waxun oo dhan aad Farxiyo ku qabsateen, laakiin taas waa laga furfuraa. Qur-aanaa ka adag, dhal culumay kasoo jeedaa, waxaas waa ka furfuraynaa. Waxaan halkan u fadhinaa maanta, Farxiyana ay u hadashay, waa in Somaliland aan dareensiino in kiiskii Farxiyo uu cadaalad darro lagu hadla galay, lasii galow waayo isku day dil, dil qorshaysan oo isku day dil ah, in dil fudud laga dhigay oo ninkii maxkamadiisa aan la dardargelin oo ninkii aan naloo xukumin oo gabadhiyo victimka, qofkii victimka ahaayoo nool oo idinla joogo, qofkii victimka ahaayee la dilay ee nool oo idinla joogo, inuu ninkii asoo qayilaayo oo annaga nagu soo dhaga hadlo oo uu heese soo qaadqaado oo uu ma aragtay yidhaahdo dad badanaan aan ka oysiin doonaa, gacantaan inta qabsadaa xaraysaha. February aa lagu jiraa, xilliga cusboonaysiin, xilliga sixirka, adi adeerkaa xilliga sixirka cusboonaysiisaanaa lagu jiraa. Eydi ku dhasho was. Wixii oo dhan aan soo ogaanay, malafkiina oo dhan aan keennay. Sixir cusboonaysiiya ay ka sheekeeya idinka. Waxa uu ku xiran yahay sixirka Farxiya Fiska sanad kasta February maalin Monday ah. Doofaarta idin dhasho wase, sixiroolayaal yahow, sixirkiinina waa buray. Ummadda Ilaahayna ha ogaato, Farxiyana kama harayno, kabahaana idinla xirahaynaa, meel kastaana idinkugu imaahaynaa. Dhoocilkaasaa kuu soo haray rifrifanoo falaanfulowga oo asoo intaa la eg cuqubada ka muuqata aad u jeedaan, qof raasa rasuul soo mara inuusan ahayn aad u jeedaan, asoo intaa la eg falka ku adeeganaya. Idhegayso, you will pay the price. Meel kasta oo tagta cadaaladdaa kaaga horreyso. Qofkii aad dishay ee victimka ahaana afkiisa asoo ku hadlaayo, ma annagaa maanta Farxiyo ka hadalsiinay? Ilaaha imaqlaayo, Farxiya hadlaya xataa inaan islahayn. Waa ogaa baryahan oo dhan kiiskeeda inuu mugdi galay, laakiin Farxiya hadlaysa isma lahayn wallahi. Waxay u hadashay Farxiyo, waxay u jeedaa in ninkii dhibaatada u geystay ee inuu dilo qorshaystay. Waryaa.
Maxaa lagaa hayaa? Maxaa tiri? Reerkeennu markaan hinaasno naagaha waa jarjarnaa, inta kidifno oo jarjarnaa bac ku gurnaa tiri, bac ku gurnaa. Bacdiyaad rabtay inaad ku gurto, laakiin qofka teediyaan dhammaanin. Inaad bac ku gurtaad rabta Farxiya Fiska, teediyaan dhammaanin. Hooyadaa was. Marka waxaan kuu sheegayaa, meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso, meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso ma jirto. You will pay the price, aan ku dhahay, you will pay the price. Dameerka duurka maraayaba dadaa iskale, dadkaana ujeedin dadaa soo daystay. Fanaanad kastoo meel maraysta dadaa soo daystay, wiil kastoo fanaana dada uu leeyahay soo daystay. Farxiya Fiska dad la'aan ma aha. Xag diinan u quraan saaranaynaa, xag xoogaan garab istaagaynaa, xag dhaqaalaan garab istaagaynaa. Fakin annagaa dhalnay, annagaa dhalnay. Ayda ku dhasho wase, falaanfulowga aadiyo sixiroolayda idin dhasho wase, falka ku adeegan jirtee dadka islaameed inta la soo daystay duurka maraaya sixiran jirtay, qabiran jirtayba wase. Ratimiya eyda ku dhasho wase. Intaan kabacdi waxaan baaq u dirayaa walaalayaalow reer Somaliland, Farxiyo Fiska dil qorshaysan oo iskuday dil ahaa ku dhacay, cadaalad aan helno. Farxiyo Fiska Ilaahay hadduu naga badbaadiye saacaddan inaan ayadoo dhimatay Farxiyo cadaaladay rabtaa inaan miidyaha ka dhahan, hadduu Ilaahay naga badbaadiyey oo nooshay maanta hadlayso, walaalayaalow, dilkeedii inaad meel saartaan, ninkaas noo xukuntaan, waxa uu mudan yahay aad marsiisaan aan idinka sugaynaa. Kiiskeed inaan la gacan bidxayn, inuusan musuq gelin, inuusan laaluus gelin, idinkuma ogiya. Reer Somaliland, waxaan idinka rabnaa gabadhaa walaasheena cadaaladeedii inaad ka soo baxdaan. Gabadhaas walaasheena cadaaladeedii idinkaa idin hoos fadhinaa, caalamkaa Somaliland hoos fadhinaa. Meesha lagu dilay Farxiyo Fiska waa Hargeysa, walaalayaalo. Marka annaga ma rabno inaan reer Somaliland ku gafno, ma rabno inaan walaalaheen aan jecelnahay aan dhahno ayagoo meesha joogaa aan nala xumeeyey. Nalama xumayn, laakiin cadaalad darraan dareemow haynaa, cadaalad darraan dareemow haynaa. Cadaalad darrada aan dareemayno taliska ma aragtay Somaliland, madaxda dadka ma aragtay hawshaan hoos u og, ninkii taliyaha ahay, xeer ilaalihii, wixii oo dhan. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqo oo annaguna yaanan isnicin, yaanan isnicin. Waa isjecelnahay, yaanan isnicin. Godob nagama dhexayso. Ciddan karanlaha wiyaa la yidhaahdaa, mursadaan nahay, dad walaalihiinahaan nahay. Walaalayaalow, godob nagama dhexayso. Waa idin jecel lahay, waa idiin ololaynaa, waa idiin doodnaa, dekanaan idiin galnaa. Walaashay Farxiyo Fiska cadaalad ha hesho, Farxiyo Fiska cadaalad ha hesho, oo cunugaas xunoo falaanfulowga ah idinkuna iska ilaaliya, dadkana ka qabta, idinkuna iska ilaaliya, dadkana ka qabta, oo lafihiina uga carara. Waxaan faraatiyaha badan oo sixirka soo cusboonaysiiya February kasta Monday. Xanfar waa naxsantaa soo maa? Malafkaaga saa u keena ujeedaa soo maa? Waa naxsantaa Xanfarow soo maa? Waa naxsantaa moo wasaabuda ninka jooga Boosaaso. Wariga sii, wariga sii odayga Oromada oo Boosaaso jooga oo soo fadhiya meesha ku kaadiya marka sixirka la sameeya ay kaadiya. Aye, warisi iiga waranka kale oo Addis Ababa jooga ka waran. Waxaasaa ku aqdaamatiin. Eyda idin dhasho wase. Filinkiinala waa qarxay, waa gubtay. Halkan waxaan u fadhinaa in walaashan Farxiyo Fiska ay cadaalad hesho. Farxiyana kama harayno, geed dheer iyo geed gaaban aan u fuulaynaa. Fiska kama harayno haddaan reer nahay. Annakoo dhan oo duulayno Mursada haddaan rabno Hargeysa ka degaynaa, annakoo dudayno oo Mursadaha qaar ka soo baxeen Yurub, qaar ka soo tageen inta anigu aan ku jiro, qaar Xamar ka yimid, aan Hargeysa isku wada subaynaa. Tanna waa lagu kala baxaa, waa lagu kala baxaa, tan waa lagu kala baxaa. Haddaa cadaalad weyno Somaliland, haddaa cadaalad weyno, qabiil dhan oo ordaaya idinka soo duldegaayo. Gacmaheenna markaas cadaaladdu ku raadsanaynaa iyo lugaheenna. Cadaalad aan helno, cadaalad aan helno. Waraad salaama ciise sharaf igu noolaada. Anigu daacdaacsan eyda ku dhasho was, kuma raaxaysan karti, kumana qayili karti Hargeysa dhexdeeda ayadoon Farxiya cadaalad helin. Love you guys.